Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka. Barnaamijkeenana dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan qodobo ay ka mid yihiin kooxda aan weligeed ku guuleysan horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League ee PSG oo habeenkii xalay ahaa si rasmiya looga tirtiray ee koobkaasi. Kooxda Bayern Munchen ayaa sanadkii saddexaad oo xidhiidh waxay kasoo gaaraysaa kooxdaasi guuldaro. Kooxda Chelsea ayaa 2-0 kaga badisay kooxda Borussia Dortmund. Qodobadaasi iyo qodobo kale ay ka mid yihiin difaaca halista badan ee kooxda Barcelona ee kulankii Valencia ee Barcelona qaatay kaadhka casaanka ee tooska ayaa ciyaari doona kulanka El Clasico ee 19-ka bishan. Xoor cusub oo La Ligaha ayaana u baneeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Aynu ku bilownay, kooxda Chelsea ayaa usoo gudubtay wareegga sideedamaadka ee Champions League ah kadib markii ay 2-0 kaga faraxaatay kooxda reer Jarmal ee Borussia Dortmund, taasi oo ka dhigan inay wadar ahaan kusoo baxeen natiijo 2 gool iyo 1, maadaama lugtii hore ee Dortmund ay kusoo badisay 1 gool iyo 0. Goolal ay kala dhaliyeen Raheem Sterling iyo Kai Havertz ayaa Blues ku saaciiday inay guusha usoo saarto wareegga sideedamaadka ee Champions League. Qaybtii hore ee ciyaarta waxaa kubadda haysatay Chelsea, kuwaasi oo helay 11 shoot ama darbo, iyada oo Raheem Sterling uu hogaanka u dhiibay daqiiqadii 43aad markii uu shabaqa dhex dhigay kubadii markii hore si qaldan u darbeeyey. Kai Havertz ayaa birta garaacay isla qaybtii hore, halka Joao Felix fursad dahabiya ay ahayd in laga beeniyey. Dhanka Borussia Dortmund, Marcus Reus, kabtanka kooxda Borussia, ayaa tijaabiyey goolhaya Kepa Arrizabalaga, laakiin waxaa lagu kala nastay iyadoo Blues ay hal gool ku hogaaminaysay ciyaarta. 2 daqiiqo markii ay socotay qaybtii labaad, Chelsea waxaa loo dhigay rigoore, waxaana muran uu ku jiray markii uu darbo usoo dhigay Chilwell ay gacanta kaga dhacday Wolf. Xitaa aan la eegin kubadda VAR-ka ayay ku qaadatay daqiiqado inay go'aansato haddii uu rigoore yahay, iyada oo garsooruhu uu dhacdadani kasoo daawaday shaashada, waxaana markii dambe lagu xukumay rigoore. Kai Havertz ayaa rigoorada soo istaagay, laakiin birta ayuu ku dhuftay, laakiin rigoorada ayaa qasab noqotay in lagu celiyo maadaama goolhayuhu xariiqda kasoo baxay. Kai Havertz ayaa mar kale ku tuuray rigoorada isla dhinacii hore uga dhigay, laakiin markan shabaqa ayuu ku hubsaday. Rigooradaasi kadib Borussia Dortmund ayaa bilowday inay cadaadis saarto Chelsea, iyada oo Jude Bellingham, dhexda ugu fiican kubadda cagta waqti xaadirkani, kooxaha ugu badan ee Premier League ay israadka ku daydayaan, uu fursad weyn ka khasaariyey kooxda reer Jarmal, halka Wolford uu tijaabiyey goolhayaha Chelsea ee Kepa Arrizabalaga. Daqiiqadii 75aad Raheem Sterling ayaa shabaqa soo taabtay, laakiin goolkaasi waxaa laga diiday maadaama uu offside ahaa. Ciyaartaasi waxay kusoo dhammaatay 2 gool iyo 0 ay Chelsea ku badisay, iyagoo u soo baxay wareegga sideedamaadka ee Champions League. Waxaa wareegga sideedamaadka kula biiraya ee kooxda Benfica oo lugtii labaad ee wareegga 16-ka kusoo badisay shan gool, waxaanay kaga soo badisay kooxda reer Belgium ee Club Brugge. Wadar ahaana waxay kusoo baxday 6 gool iyo 1 gool. Kooxda PSG ayaa si rasmiya looga ciribtiray koobka Champions League oo aanay weligeed ku guuleysan. Kooxdani oo habeenkii xalay marti ku ahayd gegida Allianz Arena ee magaalada Munich ee wadanka Jarmalka ayaa waxaa lagaga soo badiyey 2 gool iyo 0, iyadoo oo kulankii lugtii koowaad lagu soo ciyaaray Faransiiskuna lagaga soo badiyey hal gool, iyadoo oo wadar ahaan lagaga badiyey 3 gool iyo 0. Lionel Messi, kabtanka xulka qaranka Argentina, ayaa isagu rabay sanadkani inuu ku guuleysto koobkani maadaama uu sanadkii hore kusoo guuleystay koobka adduunka. Messi uma suurtagelin sanadkani inuu ku guuleysto Champions League. Xidhiirka Messi iyo PSG ayaan muddooyinkii ugu dambeeyey fiicnayn, waxaanu Messi sanadkani diiday inuu heshiis ku kordhiyo kooxdiisa, waxaana Messi inta badan lala xidhiidhinayaa inuu dib ugu laabanayo garoonka Camp Nou ee kooxda Barcelona, waxaana hamuun weyn u qaba macalinka reer Spain ee Xavi Hernandez, isaga oo shirka jaraa'id kasta oo uu qabto ku sheegay inuu rabo Messi inuu kusoo laabto kooxda. Madaxweynaha kooxda Barcelona Jose Maria Bartomeu ayaa sheegay in wadahadalka Messi iyo Barcelona uu marayo meel fiican. Barcelona iyo Lionel Messi ayaa inay ku guuleystaan Champion ay ugu dambeysay sanadii 2015-kii, waxaana markaasi Messi ka ciyaaraya Xavi, Iniesta, Neymar iyo Suarez, balse 8 sano oo xidhiidha Messi kuma guuleysan wax koob Champions League ah.
Kooxda Tottenham ayaa si rasmiya looga cirib tiray koobka Champions League kadib markii 1-0 ay kooxda reer Talyaani ee AC Milan kaga soo badisay gegideeda, halka kulankii dambe ee ka dhacayay gegida White Hart Lane ee kooxda Tottenham uu kusoo dhammaaday 0-0, waxaana saasi kaga hadhay ee kooxda Tottenham iyadoo usoo baxday wareegga sideedamaadka kooxda reer Talyaani ee AC Milan.
Iyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta ka burin.
Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa waxa uu soo yeedhay war u fiican oo sheegaya in dib loogu soo celinayo 15 dhibcood oo laga jaray horraantii sanadkan, kadib markii lagu eedeeyay fadeexado musuq maasuq iyo inay been ka sheegeen warbixino dhaqaale oo ay gudbiyeen waaxda maaliyadda ee Talyaaniga, taasi oo sidoo kale keentay in la ganaaxo. Bishii January ayay ahayd markii xidhiirka kubadda cagta Talyaaniga iyo maxkamadda ku taalla dalkaasi ay isku raaciyeen ganaaxyo waaweyn oo lagu riday Juventus, iyadoo loo cuskaday in Abril 14-kii 2021 ay warbixin been abuur dhaqaale ah u gudbiyeen guddida sare ee xirfadlayaasha kubadda cagta, iyagoo sixir barar ku sameeyey ciyaartooyadii ay iibiyeen. Sida uu qoray wargeyska Gazzetta dello Sport ee kasoo baxa Talyaaniga, Juventus ayaa raacfaan ka qaadatay ganaaxa lagu riday, waxaanay wararku sheegayaan inay suurtagal tahay in lagu labalaabo go-aankii laga jaray 15-ka dhibcood ee horyaalka Serie A-da. Dukumentiya sir ah oo lasoo bandhigay ayaa waxa ay sheegayaan in dhegeysiga maxkamadda la bilaabi doono Abril 21-keeda, ay ugu horeeyaan baadhitaano kale oo qaadan doona 60 maalmood ay fuliyeen xeerlaalinta Talyaanigu. Racfaanka ayaa sidoo kale ku guuleystay inuu ganaaxooda la laalo agaasimaha ciyaaraha ee Juventus Federico Chiellini iyo midkii uu bedelaya Fabio, isaga oo jooga Tottenham oo ganaaxu ku dhacay. Juventus ayaa haddii ay ku guuleysato in dib loogu soo celiyo dhibcaha laga jaray, waxa ay soo geli doontaa booska kaalinta labaad ee horyaalka Talyaaniga, iyada oo farqiga goolasha kaga sare mari doonta Inter Milan oo ay min 50 dhibcood yeelan doonaan.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Erik ten Hag ayaa shaaciyey ciyaartooyga noqon doona kabtanka kooxdaasi, kadib markii baaqiyaysa soo taraya loola jeediyey inuu intii ka dambeysay ciyaartii Liverpool ku xasuuqday 7-0 oo ahaa kabtanka laga wareejiyo Bruno Fernandes. Xidiga reer Portugal ayaa lagu eedeeyey inuu lumiyey doorkii hogaaminta ciyaarta Liverpool, waxaana dadka sida weyn u dhaliila ka mid ahaa kabtankii hore ee kooxda Manchester United Gary Neville iyo weliba Roy Keane. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn loo hadalhayay, waxaana ciyaartooyada lagula taliyay Ten Hag inuu ka bedelo kabtanka cusub, islamarkaana uu ka dhiga midkood Casemiro iyo Raphael Varane, maadaama uu kursiga kaydka ku jiro kabtankii rasmiga ahaa ee kooxda Harry Maguire. Inta badan xilli ciyaareedka waxaa calaamada kabtanka Manchester United xidhnaa kabtanka Bruno Fernandes ee u dhashay wadanka Portugal, waxaana tababare Erik ten Hag maanta uu la hadlay saxaafadda lagu weydiiyey ciyaartooyga uu ka dhigaya kabtanka mar haddiiba uu salowgsan yahay Bruno, sidoo kale booskiisa lumiyey Maguire, waxaanu cadeeyey in Bruno Fernandes uu ahaanaya kabtanka kooxda Manchester United. Erik ten Hag ayaa yidhi: "Haa, xaqiiqdu waxay tahay isaga ayaa sii ahaanaya kabtanka Bruno Fernandes. Waxa ila tahay inuu si fiican u dheelo xilli ciyaareedka, waana laacib boos muhiim oo inoogu jira annaga. Waxa uu kooxda siiyaa tamar, orod badan iyo cidhiidhi, wuu sameeyaa goolal, waxa uu dhaliyaa goolal, markaa marnaba kama maarmi karno Bruno Fernandes. Anigu run ahaantii waan ku faraxsanahay in Bruno Fernandes uu kooxda joogo. Waxaan ku faraxsanahay inuu ahaado kabtanka kooxda maadaama uu Harry Kane ku jiro." Sidaasi waxaa yidhi macalinka kooxda Manchester United Erik ten Hag.
Iyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta ka burin.
Ugu dambeyntiina, difaaca ee kooxda Barcelona Ronald Araujo ayaa ciyaari doona kulanka El Clasico ee 19-ka bishani ka dhici doona garoonka Camp Nou ee horyaalka ee wadanka Spain. Araujo ayaa qaatay kaadhka casaanka ee tooska kulankii kooxdiisu toddobaadkani ay la ciyaartay kooxda Valencia. Ganaaxa casaanka tooska ah ayaa ah in garoomada ciyaartoygu ka maqnaada laba kulan, balse waxaa jira xeer kale oo La Ligaha u yaala, kaasi oo ku calaamadsan xeer 12.1, kaasi oo banaynaya inuu ciyaartoygu maqnaan karo hal kulan oo ganaaxa. Taasna ayaa u suurtagelisay inuu Araujo ciyaaro kulanka El Clasico. Barcelona ayaa ciyaartoygani kulamada El Clasico waxa uu shaqo weyn ka qabtaa ciyaaryahanka halista badan ee weerarka ee Vinicius Junior ee u dhashay wadanka Brazil, kaasi oo kulankii ugu dambeeyay El Clasico ee Copa del Rey ee kooxda Barcelona ka badinaysa kooxda Real Madrid ciyaaryahan Araujo uu meel ku tiriyay Vinicius Junior.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo ahaa barnaamijkeennii ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa, oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegaysataan idaacadda qaranka. Barnaamijkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdilaax, dhinaca farsamadana waa Sacaad Axmed Caydiid. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tagnaa saasi nabadgelyo.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.